Inaad ka naasnaasin doonto oo aad ka qoomamayn doonto wixii halkaa kaaga dhaca ama khasaare kastoo halkaa ku dhaca iyo khasaare kastoo ka dhasha iskudaygaagaa aad doonaysid inaad timaaddo qayb ka mid ah Somaliland, in adiga ay gomadaada tahay. Bulunbul kuma oodna maxaabiista, bulunbul kuma oodna wallaahi Laascaanood. Ciidanka maanta aynu odhan karno wuu joogaa ee halkaa joogaa, ciidima ma tarraxdo, waa ciidan maleeshiyaad ku abtirsada beesha Dhulbahanta oo fallaagoobay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xigaalkiisi iyo guud ahaan Hawiye, Abgaal, war wiilkiinaa cishta. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu iskugu yeedho saddexda xisbi qaran sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haaruun Rashiid iyo raggii hadda la ciyaaray, Hitler bay u meel mari lahayd hamiguu wadaye, maxay hama beeni wiil yar meel tustoo ku hindisoonayey isagoo aan gunteedii hirdiin hedi ka soo gaadhi. Waxaan halkan aan uga dirayaa digniin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Wardhiigley, oo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayo inuu iman doono qayb ka mida Somaliland ama bariga Sool. Xasan Shiikhow, waxaan u malaynayaa inay bishu horta waa bishii oo waa Oktoobar, meeshaad u soo socotaana waa Laascaanood. Dhagar hore oo madaxweyne kula mid ah na waad og tahay oo way taallaa, dhiiggiisii baa yaalla. Waxaan u malaynayaa in ay ku waddo heddaadii oo aadan wax kale u soo socon. Markaa waxaan ku leeyahay, Haaruun Rashiid iyo raggii hadda la ciyaaray, Hitler bay u meel mari lahayd hamiguu wadaye, maxay hama beeni wiil yar meel tustoo ku hindisoonayey isagoo aan gunteedii hirdiin hedi ka soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa arbiciinkii baad ku jirtaa. Waxaan halkan aan kaaga digayaa, dib iskugu noqo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xigaalkiisi iyo guud ahaan Hawiye, Abgaal, war wiilkiinaa ceshta, wiilkiinaas ceshta. Waxaan kuu ballan qaadayaa anigoo afka shacabka iyo bulshada iyo dowladda iyo ciidanka qaranka iyo dhammaan reer Somaliland oo ku hadlaya inaad ka naasnaasin doonto oo aad ka qoomamayn doonto wixii halkaa kaaga dhaca ama khasaare kastoo halkaa ku dhaca iyo khasaare kastoo ka dhasha iskudaygaagaa aad doonaysid inaad timaaddo qayb ka mid ah Somaliland, in adiga ay gomadaada tahay. Ha isqoomamayn, intay goori goor tahay halkaagaa joog. Waxaan u malaynayaa wixii baxaya indhaha casaada, waxaan way kaa buuxdaa saacaddu. Sidoo kale dhinaca kale waxaan doonayaa inaan halkan baaq iyo fariin uga diro dhammaan xukuumadda, dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu iskugu yeedho saddexda xisbi qaran sida ugu dhaqsiyaha badan leh, inta aan ninkaasi aan soo xaamxaamanayo oo go'aan cad laga qaado. Bulunbul kuma oodna maxaabiista, bulunbul kuma oodna wallaahi Laascaanood. Ciidanka maanta aynu odhan karno wuu joogaa ee halkaa joogaa, ciidima ma tarraxdo, waa ciidan maleeshiyaad ku abtirsada beesha Dhulbahanta oo fallaagoobay. Waa dadkii reer Somaliland oo soo jabhadeen iyo cadowgu isticmaalayo. Maanta waxaan caddaynayaa tiradoodu iyo tayadooda iyo hubkooda iyo saanadooda wayn ognahay. Hal maalin dagaal hadday ku badato, laba maalin dagaal bay haystaan kayd rasaas iyo hub. Sida oo kale waxaa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah in aanay wax gurmada aanay ka helayn abtirsiintii ay xoqdeen ee ahayd hiil Harti, ee ahayd hiil Daarood. Maanta heli maayaan. Naanaysaa uga baxay oo baradho kulul baa uga baxday. Waxay ugu abaalceliyeen iyo waxay ugu abaalgudeen waad ogtihiin. Puntland maanta teedaaba cuslaysay oo waxay ku jiraan halgan adag oo khawaariij iyo caddaan iyo ajanabi ku soo duulay ay kula dagaalamayaan buuraha Calmiskaad. Iyaga xaggooda waxaba yaraatay kaga imanaya oo ka falcelinayaan imaantinka Xasan Sheikh lagaga falcelinayaa, ha filanina, mana jirto. Laakiinse waxaan caddaynayaa oo aan idiin xaqiijinayaa, geesiyaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynayaa in aanay raggaasi tiradooduna aynu hayno oo aanay 3000 gaadhayn, cududooda iyo saanadooduna aanay maalin dagaal ugu badnaan laba maalin dagaal aanay ka badnayn. Marka waxa weeyaan inaynu cirdigeenna iyo sharafkeenna maanta 34 jir, qarankeenna 34 jirsaday inuu maanta iska soo xidxayto inan yaroo aan Balca tegi karin oo aan Jowhar tegi karin oo aan Afgooye tegi karin, inuu yidhaahdo uu soo hanqal taago waxaan imanaya qayb ka mid a Somaliland, taasi xaaraan bay nagu tahay.
Dhammaanteen bayna dul saaran tahay, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba. Waxaan leeyahay arrintaa ha loo maanka lagu hayo oo qorshaheeda ha la dejiyo oo ha laga diyaar.